Beel ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa si adag uga hor yimi qaabka loo soo xulay golaha deegaanka ee Buuhoodle ama loo xulayo. Waxay beeshan ay baaq u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo madaxda Puntland oo ay sheegeen in golihii wasiirada ee Puntland ee ku sugnaa Buuhoodle ay majar habaabiyeen, waa sida hadalka u dhigeen, ee qaabka loo soo xulayo golaha deegaanka ee Buuhoodle. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda beesha Abubakar Jaamac. Ugu dambeyntiina madasha waxaa ka hadlay Caaqil Axmed Caaqil Maxamuud Xaaji Ibraahim Garbiye.
Waxaanu shirkan u qabannay hawsha konsolka ee ka timi dowladda Puntland. Waxaanu warbixintan u diraynaa wasaaradda ku shaqale arrimahan ee ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Dhammaan waxaanu halkan beeshayadu u fadhidaa oo aanu ka diidnay qaabka loo qaybsaday hawshaa iyadaa ee konsolka, iyadoo aan nala ogeysiin oo aan nagala tashan, oo aanu nahay beelaha ganacsiga iyo deegaanka ugu muhiimsan Buuhoodle. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa golaha deegaanka ee lasoo la jara habaabiyey ee hadda la dhoobdhoobayo inaanan raallina ka ahayn, kana mid ahayn hawshaa iyadaana aanan ogeyn, nalaga talagelin. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan u sheegaynaa inaan wax ka jiraa jirin, wax ka soconayaana aynan jirin.
In nimankii wasiirada ahaa ee waftiga ahaa ee yimid deegaanka Buuhoodle nalaguna yidhi waxay dhisayeen konsolkii magaalada ama dowladdii hoose ee Buuhoodle. Nimankaasi waxaanu u sheegaynaa cidda ay qusayso baaqayagani, dowladda Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha, inay nimankani u yimaadeen oo keliya inay reer Buuhoodle madaxa isu geliyaan. Wax konsolahoo ay dhisayaanna ma jiro, wax wanaagahoo ay Buuhoodle ka wanaajinayaanna ma jirto. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin ayaa taga, ninaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, ninaan qadi jirin ayaa qada. Waxaanu u sheegaynaa cidda baaq ayagana uu ku socdo, waxa Buuhoodle ma garanaysaa laga wadaa ee ay nimankaasu ka wadaan inay tahay isku dil reer Buuhoodle.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa fiican inay aqoonsato deegaanka Buuhoodle iyo asal ahaantiisa, inay aqoonsato marka hore dadka ay kala barato, inta aynan macnaha waxaa weeye dadaan aqoon u lahayn ay soo dirayso, in sida loogu kala xaq leeyahay ama macnaha waxaa weeye mudnaanshaheeda ilaa dowladdii Soomaaliya konsolka deegaanka wixii xaq u lahaa ee maamuli jiray. Haddaanu nahay beesha reer Abubakar Jaamac, waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo ganacsiga ugu ballaaran ama gaadiidka ugu ballaaran ama shan talaalka ugu ballaaran, cid kasta oo reer Buuhoodle oo ay caddaynaysa arrintaasu inay sidaa tahay, in wixii halkaa laga dhoodhoobay ee ka dhacay aanan waxna ka ogeyn, nalagana talagelin.
Deegaanku wuxuu leeyahay technical iyo siyaalo loo qaabeeyo, laakiin runtii waxaa ka dhacday Buuhoodle waxaan loo dul qaadan karahayn oo ah dad aan technicalka aqoonin ama qaabka loo dhiso golaha deegaanka ama dowladda hoose. Sidaa awgeed waxaa dhacday in isqabqabsi iyo arrimo badani ay yimaadeen oo arrintaasi ay suurtoobi weyday. Waxaanu aad iyo aad oga xunnahay, raaligelina aanu ka bixinayna dowladda Puntland wasiirada ay soo dirtay in kosonka la laalo. Haddii 3 bilood iyo sanadba dib loo celinayo, in marka dambe laga tashado oo wax wanaagsan ay ka soo baxaan, insha Allah. Arrintani waxaa sababaynaya iyadoo aan dadkii hawsha lahaaba laga qaybgelin oo dad gooniya hawshan ay maroorsadeen. Arrintu sidaas weeyaan.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.